Kusoo dhowow magaalada Dhuusamareeb.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo gaaray halka ay ka soconayso shirka markaasi Heritagekaasi oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo door iyo kaalin weyn ay Heritage ka qaadanayso. Madaxweyne ayaa waxa uu gaarayaa boorkii loogu talagalay in lagu galo muuqaalada iyo musawirada, kadibna wuxuu usii tallaabi doonaa hoolka, isagoo qayb ka noqon doona sida la filayo doodaha ka bilaaban doona gudaha hoolka Heritage, oo ah halka ay dadwadaaga ku kala aragtuwan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka, halkaasi ay ku wada qaadan doonaan, iyadoo la filayo in lasoo gabagabeeyey caawa shirka Heritage. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu socodkan uu soconaya iminka aad ujeedaanna uu tegayaa halka uu ku yaalla boorka hanaanka Soomaaliya ay ku gaari karta aragtiyo siyaasadeed oo midaysan, iyadoo dad badan ay sugayaan dooda xiisaha badan oo maanta doodii shalay ka kululaan doonto, iyadoo mas-uuliyiin kale oo kamid a dowladda iyo madaxweyne Qoorqoor ay ku soo biiri doonaan mar kale maanta shirka oo maalintii saddexaad gudageli doono. Wixii warar iyo xogo ah ee arrinkaas uu idiin soo gudbin doona Xasan Salax Xasaraada ee telefishinka Dalsan, magaalada Dhuusamareeb.